Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha oo aan kusoo qaadana macluumaadka naga qarsan ee ku aadan ciyaartooyda, macalimiinta iyo kooxaha. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka waad ku bilaabeynaa ciwaanada inuu qaadanaya wiilka 17 jirka lagu magacaabo Shola Shoretire oo Manchester United kulankiisa ugu horey u ciyaaray, wuxuuna bedel kusoo galay ciyaartii Man United ee wajaheen kooxda Newcastle oo ay 3 gool hal kaga badiyeen, asigoo dabcan qeybii ugu dambeeyay ciyaartan bedela Marcus Rashford. Kani waa 17 jir kaasoo mucjisadiisa wata, sidoo kale tan heerar kala duwan Man United wacdare lixaad la ka dhigay. Sidoo kale United culeys soo kore awgeed mar dhexdaas waxay siiyeen wiilkan contract rasmi ah asigoo aan 18 sano gaarin, maadaama qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan sida FC Barcelona, Juventus, Paris Saint-Germain iyo sidoo kale FC Bayern Munchen dhammaantood dabagal gaar ay ku hayeen Shola Shoretire, laakiin wiilkan waxaa lagu celiyay garoonka Old Trafford oo wuxuu seexay professional contract. Daawadayaasha qiimaha badan, wiilkan asal ahaan Nigeria kasoo jeeda wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican markii laga cabir qaato marxaladihii kala duwanaa uu soo maray stageka Manchester United. Haatan wuxuu soo gaaray maqaamkii ugu sareeyay, laakiin kuwa ciyaaraha ka faladan waxay le wiilkan culeys badan yaa la saarin. Sidoo kaletana taasi uu la qaba macalin Ole Gunnar Solskjaer, wuxuuna sheegay macalinka inuu garab istaagi doono wiilkan mustaqbalka wanaagsan leh oo inta badan lagu tilmaamayo inuu dabcan la mid yahay qaabka kubadda u ciyaaro JJ Okocha, legendiga Nigeria ku weyn, sidoo kaletana Premier League wacdara ka dhigay xilligii uu ciyaaray kooxda Bolton. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakadaha kala duwan siyaabo kala duwan ay ku cabireen ciwaanada uu sameynay ninka lagu magacaabo Shola Shoretire. Shabakada caanka WhoScored waxay yidhahdeen kani wuxuu dhashay 2dii Febraayo sanadii 2004-tii, waa dabcan xilliga uu dhashay wiilka lagu magacaabo Shola Shoretire. Sidoo kale waxay 2 maalmood kadib ama 4tii Febraayo sanadii 2004-tii waxaa dunida kusoo biiray Facebook. Sidoo kalena hadda waxay leeyihin 17 sano kadib ama dabcan waxay leeyihin 22-ka Febraayo 2021 waxaan aragnay Shola Shoretire oo kulankiisa ugu horeeyay English Premier League ciyaaray. Daawadayaasha qiimaha badan, wiilkan heerar kala duwan uu soo maray waxaa aad iyo aad loogu ammaanay kaalintuu ka qaatay kooxda Manchester United xilli ciyaareedka hor wacdarihii ay dhigeen tanka FA Cup-ka dhalinyarada, isagoo lagu xasuusto gool ka dhaliyay kooxda Wigan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha, wiilkan wuxuu kasoo tegay naadiga Newcastle asigoo 9 jir uu kasoo tegay Newcastle. Xalana kulankiisa ugu horeeyay Premier League wuxuu ka hortagay kooxda kubadda cagta Newcastle ayuu ka hortagay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Shola Shoretire wacdaraha uu dhigay waxaa qayb keenay asigoo dabcan wiil aad iyo aad u yar kooxda Manchester United ciyaarsiin tartanka loo yaqaan UEFA Youth League oo dabcan ay kasoo muuqdaan xilli ciyaareed kasta kooxaha Champions League joogaan. Dhalinyarada 19 jirada ayaa tartankan loo dhigaa. Waxaa la xasuustaa, daawadayaasha qiimaha badan, wiilkan asigoo yar oo jira dabcan 14 sano iyo 314 maalmood ayuu bedel kusoo galay kulan Manchester United 2 gool 1 ay kaga badiyeen kooxda Valencia tartanka UEFA Youth League, waa dabcan 3 sano ka hor. Markaas wuxuu dhigay score, wuxuu noqday taariikhda ciyaaryahanka ugu dhalinta yar ee tartankan kasoo muuqda, maadaama sida caadiga tartankan loo dhigo 19 jirada iyo da-dooda wixii ka hooseeya. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, wiilkan waxaa la weydiiyey halka uu dooran doono, Nigeria, Ingiriiska. Taasi dabcan waa su-aal mustaqbalka u baahan jawaabteeda, laakiin Manchester United waxay u daayeen go-aan ku aadanay halkuu mustaqbalka dooran doono, sababta wiilkan wuxuu ku dhashay Nigeria, asigoo yaroo Ingiriiska imaaday, kadib Newcastle qaadatay. 9 jir markuu academiga Newcastle kasoo tagay wuxuu imaaday academiga Manchester United oo uu ku barbaaray. Marka wiilkan isagaa lahaan doono go-aanka ugu dambeeya, waxayna u badan tahay sida Marcus Rashford, Mason Greenwood inuu dabcan xulka Ingiriis kasoo muuqan doono mustaqbalka dhow haddii uu dabcan carabtan ku socdo. Marka Shola Shoretire ciwaano kala duwan uu sameynaya, saaxada kubadda cagtan wuu soo galay. Bal markaana soo qaadano qodob ku aadan, daawadayaasha qiimaha badan, English Premier League. Kooxda Man City waxaan ognahay awoodday ku haystaan, 10 dhibcood ee Premier League hoggaan ku hayaan, 18 kulan isku xigta badiyaan, 13 kulan ka mid ah ay tahay English Premier League. Laakiin sanadkan 2021 sida loo soo galay Man City waxay ceebeysteen badan ahaan markii laisugu daro dhibcaha ay la imaadeen Liverpool horyaalka difaacanayso, Arsenal, Spurs oo waqooyiga London ka dhisan. Saddexdan kooxood dhibcaha la imaadeen 2021 markii laisugu daro ee dhibcaha Man City ay la imaado waxaa badan dhibcaha kooxda Man City ay la imaado. Haatan shabakada Sun shaaca ka qaadaysa kooxda Man City kulankii ugu dambeeyay markii Arsenal 1-0 kaga badiyeen waxay kaga dhigantahay naadigan, daawadayaasha qiimaha badan, 100% kulamada ciyaaran inay guuleysteen, sababtoo ee Guardiola kooxdiisa 2021 11 kulan English Premier League ciyaareen, 11 kulanba way guuleysteen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiiriyo kooxda Arsenal dabcan wayba fiican yihiin markii la barbardhigo kooxaha kale Premier League sababtoo ee Gunners-ka sagaal kulan ciyaareen calendar year ama sanadkan waxaa u suura gashay 14 dhibcood inay la imaadaan, oo weliba dabcan waxay ka fiican yihiin kooxaha Spurs iyo Liverpool. Dhinaca kale markii la fiiriyo kooxda Spurs, Jose Mourinho hogaamiyay, sagaal kulan ee sanadkan 2021 Premier League ciyaareen waxay la imaadeen 10 dhibcood, kulankooda ugu dambeysay West Ham United ka badas. Laakiin waxaaba kasii xunba kooxda Liverpool ee horyaalka difaacanaysa Klopp maamulo. Sida haatan u diiwaan gashan 2021 Liverpool waxay badiyeen laba kulan oo keliya, hal kulan barbardhac ay galeen, taas oo ka dhigan toddoba dhibcood la imaadeen, lix kulan oo kooxda Klopp waa laga badsay. Markii la dhaho sanadkan 2021 kooxaha English Premier League dhibcaha ay la Imaadeen Liverpool waxay ka galayeen kaalin 17aad oo 7 dhibcood kaliya la imaadeen. Waxaa hogaaminaysa horyaalka 2021 kaliya markii lagu saleeyay Man City oo 33 dhibcood la imaadeen. Waxaa ku xigta West Ham United, 22 dhibcood la imaadeen. Leicester waxay la imaadeen 20 dhibcood, saddexaad ay taagan yihiin, halka kooxda Man United afraad joogaan, 19 dhibcood la imaadeen. Chelsea dabcan shanaad ay joogaan, waxay la imaadeen 17 dhibcood si sanadkan 2021 loo soo galay. Arsenal lixaad ay joogaan, waxay la imaadeen 14 dhibcood. Spurs 12aad ay ku jiraan, waxay la imaadeen 10 dhibcood. Liverpool waxay ku jiraan xaalad ugu xumeed, 17aad ay u dhacayaan markii la fiiriyo sanadkan 2021 dhibcaha la imaada Premier League, 7 dhibcood ay leeyihiin. Sidoo kale tana Southampton baa ugu liidatay 20 kooxood oo 20aad ay ku jiraan. Kooxda Southampton afar dhibcood kaliya la imaan, sideed kulana ciyaareen, kooxdan afar dhibcood kaliya ka heleen. Marka Klopp iyo Arteta iyo soo kale markii laisugu daro Jose Mourinho dhibcay la imaadeen, wadar ahaan markii laisugu daro 31 dhibcood ay noqonay. Guardiola kaligiis dhibco la imaadane 33 dhibcood ay noqonay sanadkan 2021 sidii loo soo galay. Meeshaas marka ceeb wana jirto. Waxaa muuqata marka Josep Pep Guardiola saddex macalin oo waaweyn inuu dabcan dhibaato u geystay ama uu ceebaystay. Bal markaana diiradda saarna Spanish La Liga, aad iyo aad u kululaana, daawadayaasha qiimaha badan. Sidaa darteed shabakada Marca waxay warbixin ka soo saareen sheekooyin xasaasi ku aadan afarta kooxood ee horyaalka isku haystaan. Aan assume gareen ama aan kasoo qaadna Sevilla caaw inay ka badiyaan kooxda Osasuna kulan ka tirsan La Liga Spain oo daawadayaasha badan soo geli doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Haddii ciyaarta Sevilla ay guuleystaan, horyaalka waxay kasoo geli doonaan kaalin saddexaad oo Barcelona ee booska dabcan afaraad ka xoogi doonaan. Laakiin sheekada halkaas kuma eka, daawadayaasha qiimaha badan. Horyaalka juhdi badan u baahan yahay, kulamo fara badanna way harsan yihiin. Kooxda Atletico Madrid horyaalka hogaaminaysa markii aan firino, daawadayaasha qiimaha badan, naadigan xaal ku xun yahay. 12-ka dhibcood ugu dambeysay heli kareen shan dhibcood ay ka qaateen, halka dabcan sideed kulanna ka horeys kooxdan ay guuleysteen. Real Madrid way soo laabteen, waxay ka badiyeen Real Valladolid. Haatan hogaanka waxaa looga hayaa saddex dhibcood oo keliya. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona haddii ay ka badin lahayn kulankooda ugu dambeeya la ciyaareen Cadiz, ayagana loolanka 100% qeyb ay ka ahaan lahayn. Si kastaba ahaatee, sawirka guud La Liga Spain wuxuu dhigayaa in haatan kooxda Atletico Madrid 55 dhibcood leedahay, Real Madrid waxay leeyihiin 52 dhibcood, Barcelona waxay leedahay 47 dhibcood, Sevilla waxay leeyihiin 45 dhibcood. Daawadayaasha qiimaha badan, ogaada weli horyaalkan waxaa ka harsan 15 kulan. Sidoo kalena kooxahan badankooda ayagaa iska hor imaan doonaan oo kulamo xasaas ayay ciyaari doonaan. Markii aan fidhino kooxaha qaarkood kulamo u harsan, gaar ahaan Atletico Madrid, Barcelona iyo Sevilla kulamo ayaa u harsan. Saa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Atletico Madrid kulanka u harsan waxay la ciyaari doonaan naadiga lagu magacaabo Athletic Bilbao 10-ka bisha Maarso, halka Sevilla kulanka u harsan ay la ciyaari doonaan kooxda Elche 17-da Maarso. Barcelona Arbacada waxay la ciyaaraan kulanka u baaqday, kooxda Elche ayay wajahayaan. Waxay ka dhigan tahay marka Real Madrid kaliya ayaysan kulamo baaqo u ahayn. Daawadayaasha qiimaha badan, markii la gaaro match day 28 ama horyaalka Spain dabcan la gaaro wareegiis 28, waxay ka dhigan tahay koox walbaba kulan inaysan u hari doonin oo naadi walba 10 kulan ay ku xisaabtami doonto. Markaas 10 kulan horyaalka dhimaya waxaa jiri doonaan kulamo adag, gaar ahaan waxaa harsanaan doonaan kulanka El Clasico, waxaa harsanaan doona Madrid derby, waxaa harsanaan doona Real Madrid Sevilla iska hor imaan doonaan, iyo sidoo kale Barcelona Sevilla. Waxay ka dhigan tahay marka afartan kooxood horyaalka isku haystaan afartaba way isku aadan yihiin. Markii si gaar loo fiiriyo match day 35 ama toddobaadka 35aad, waxaa aad iyo aad xiiso u leh Real Madrid oo soo dhaweyn doonaan Sevilla, halka Barcelona ay qaabilayaan Atletico Madrid oo ay Camp Nou booqanayaan. Toddobaadkaas markii la ciyaaro horyaalka waxaa ka harsan saddex kulan oo keliya, afartan kooxoodna xilligaas way kala hari karaan. Sheekada halkaas kuma eka, daawadayaasha qiimaha badan. Match day 36 markii la aado ama toddobaadka 36aad, Atletico Madrid waxay la ciyaaraan Villarreal, Real Madridna waxay wajihi doonaan kooxda Real Sociedad. Kulamo adag ay ciyaari doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, horyaalkan xiise waxaa u yeelay inay jiraan dabcan weli kulamo adag oo kooxaha qaarkood u harsan. Tusaale ahaan oo kale, Atletico Madrid waxay safar ku aadi doonaan afar kooxood awood badan, kuwaasoo kale ah Villarreal, Sevilla, Athletic Bilbao iyo Barcelona. Afartaas socdaale ay doonaan kooxda Simeone. Dhinaca kale markii aan fiirino kooxda Real Madrid, ayagana waxaa u dhiman safar adag oo dhankaasi kooxda Atletico Madrid u aadi doonaan ama kulan Madrid derby ciyaari doonaan. Kooxda Barcelona markii aan fiirino waxay safar u aadi doonaan kooxda Athletic Bilbao. Sidoo kale waxay booqan doonaan Stadio Di Stefano ama dabcan kulan ay Clasico Real Madrid la ciyaari doonaan, si lamadna Villarreal ay booqan doonaan. Sidoo kale kooxda Sevilla ayagana waa la mid, daawadayaasha kan badan, waxay booqan doonaan Barcelona, waxay sidoo kale booqan doonaan Real Madrid, sidoo kale tan waxay aadi doonaan Villarreal. Marka waxaa muuqata afartan kooxood oo haatan u muuqdaan loolanka horyaalka inuu ka dhexeyn doono, ayagana waa isku harsan yihiin, kulamo adagna u harsan yihiin. Marka aragtidiina ka dhiibta La Liga Spain aan ka siinana picture kooban sida xaalkiisa hadda uu yahay iyo sida uu noqon karo mustaqbalka. Dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadano 10-ka ciyaartooy haatan ugu goolasha badan shanta Yurub ugu caansan. Waxaa hogaaminaya Robert Lewandowski, wuxuu leeyahay 26 gool. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ku xigay ciyaaraanka lagu magacaabo Andre Silva oo ka tirsan kooxda Eintracht Frankfurt oo asigana Bundesliga Jarmalka ciyaar, wuxuu leeyahay 18 gool. Mohamed Salah wuxuu leeyahay 17 gool. Waxaa lamid ah Haaland oo u ciyaara Borussia Dortmund iyo Romelu Lukaku Inter Milan ka tirsan, min 17 gool ayay leeyihiin. Luis Suarez wuxuu 16 gool. Lionel Messi wuxuu leeyahay 16 gool. Sidoo kale Cristiano Ronaldo wuxuu leeyahay 16 gool. Kylian Mbappe wuxuu leeyahay 16 gool. Bruno Fernandes ayaa ku jira kaalin 10aad, Man United u ciyaaro, asigana 15 gool ayuu leeyahay. Dhinaca assistiga ama caawinaadda markii aan fiirino, shanta Yurub ugu caansan, daawadayaasha qiimaha badan, shan ciyaartoy u suura gashay xisaabta laba goodlaha caawin ka geystaan. Waxaa hogaaminaya Harry Kane oo 11 gool caawiye, Kevin De Bruyne 10 gool caawinaad ka geysta, waxaa lamid ah Thomas Muller FC Bayern Munchen u ciyaaro, Joshua Kimmich asagana FC Bayern Munchen u ciyaaro iyo Bruno Fernandes oo u ciyaaro kooxda Manchester United. Intaasaan kusoo idlina barnaamijkana dabagalka ciyaaraha oo aan kusoo qaaday inta badan macluumaad naga qarsan iyo sidoo kale kuwo tafaasiil u baahnaayeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.